Tacliintuu ballaadhsho wuu dhammeeyey tayadii oo waxay gaadhay casri sare. Ardaydii wax dhigatee tacliintii dhammaysee ee dalka dhexdiisiyo dhinacyada adduunyada uu dhan waliba u dirayba jaamacadihii soo dhammayso, dhammaan soo qalinjabisayoo bar diyaaradihii ku dhacayoo dhaqaajiyey ayaa jira, bar kaloo shiin ka yimido meetaroogii ku dhacayoo dhaqaajiyey ayaa jira. Daayinkii ku uumaa kuu dhiibay taladee, mudanow Ismaaciil, dalkeennaba dhammaantii nabad noogu deeqo, nabadda taam nooga dhigayo, shicibkii dhannaaba dhammaan raalli kaa noqday oo kuu dhiibay taladee, daayin baa ku tiirini oo dhabtii ku taakulin. Dalkeennaa dhalaalaya, nabaddaa dhammaystiran ee dhinacyada adduunyada dhan walba laynaga soo higsanayiyo calankeennan dooga ee lagu dheehay xidigtii ee loo dhammeeyey quruxdii daayin bayna siiyee. Waa inaan dhinacyada ka joognaa, darayada ka dhownaa, arrin aan dhaliiliyo dhibaato aan lahayn oo uu dhan kastaba ka eego, siyaasad isku dheeli tiran oo ay la dhacaan dadweynuhu ayuu dhabtii nagu hoggaanshaa. War dhaqdhaqaaquu sameeyiyo howluhuu dhexda u xidhay iyo mas'uuliyaddu dhabarka saartayba dhabtii wuu ka soo baxay. Dhaayahaa arkaayo waa kaa horumarkii dhammaystiray mashruucyadan dhammaanina. Mudanow Ismaaciil, adigaa dhammayniye, dalku kaama dhargin weli, kaama dhargin dadweynuhu. Ummaddaa ku dhigatee hadhadhicin abiidka, ummaddaa ku dhigatee hadhadhicin abiidka. Geesi noo dhashaa tahay, qorshaha adaa dhigay, dhallinyarta adaa jecel, adaa gaadhsiiyey meel dheer, adaa kobciye dhaqaalaha. Ee hadhicin oo hadheeliin oo hadhantaalmin abidka, oo mid dhammaysa baa tahay. Dhaqaalihii dhulka ku dhacay wuu ka saaray dhooqada, dhan walba wuu ka tiiriyey, dhidibaduu u joojiyey, oo dhinacyada adduunyada dhankii looga baahdana dhaqsuu uga jawaabaa. Shicibkii dhannaaba dikadda dhinacyadeeda adi dhabkuugu soo baxay, ubax wada dhalaalaya oo dhammaantii idgoon badan oo midabo dhowra leh bay adi dhabkuugu lulayaan. Ee tallaabada hore u dhigo, geesi garasho dheero, ummaddiisa dhowro, shicibkiisa dhex socdo, dhammaan daadaheeyo, dhabtii ay midoobeen oo dhinacyada is haystaan oo dhiiran baa tahay. Ee tallaabada hore u dhigo, cid ku dhaanti ma jirte. Tallaabada hore u dhigo, cid ku dhaanti ma jirte. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay ha noolaado, waxaan leeyahay ha noolaado. Marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee dalka, waxaan leeyahay ha noolaato. Waxaan leeyahay waad garanaysiin dalku siduu ahaa 99-kii kobacii dhaqaalaha kiriiskii ka dhacay dalka. Maantana lacag daadayna soo gashay, laba laba shaqaan haysannaa, tacliintii baa cirkaa tagtay. Ciyaalka waxaan geynaynay marka ay helaan imtixaanka ka lixaad magaaladaan ula baryo tagaynay. Maantana dameer joog saas baa laga dhisay. Iminkana waxaa la maxay haydaa jaamacaddii baa la dhammaystiray. War madaxweynaheenna Allah inoo daayo, waan ku garab joognaa. Gobolkii Cartaad, degmadii Shabeelley iyo degmadii Nagaadheed, gaar ahaan dadweynihii ku noolaa, mudanow Ismaaciil hadhaadhicin bay ku leeyihiin. Weligaaba noo joog, weligaaba noo joog.